بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan cashirka hore soo qaadanay waxa la yidhahdo kalaam ama hadal, oo aan ku sheegnay wax laga hela afar shardi. Afartaa shardiyo ah in wax lagu dhawaaqo, waxaa lagu dhawaaqay marka hadal nooma noqonayaan dhahnay, wax la is saaray kelmado la isku geeyna noqdaan, sidoo kale mufiid taam oo macno dhammaystiran in wax noo faa'iideeyana qasab aa dhahnay. Haddana bilwadci carabi, macnaha carabi u dejisay waxaas in lagu sheego, ama kas ama ku talagal qofka inuu yidhaahdo ayaan soo sheegay. Mar haddii aan soo fahmay hadalka waxa uu yahay, maanta waxaan qaadan doonaa qeybtii ku xigtay oo ahaa aqsaamu ama kalaamka, hadalka qeybaha uu iska saaran yahay ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala, oo saddex qeybood ah oo isim iyo ficil iyo xaraf ah. Mid walba oo ka mid ah saddexdaas, isim iyo ficilka xarafka, waxaa ka baran doonaa maxaa lagu qeexaa isim ama tacriif ama definition maxaa lagu qeexaa. Sidoo kale ficilka, sidoo kale xarafka, sidoo kale mid walba waa qeexi doonaa oo waa tacriifin doonaa. Markaan qeexno, sidoo kale waxaan u samayn doonaa qaybin. Isimka magaca saddex nooc u kala bixi doonaa, ficilkana saddex qeyb u kala bixi doonaa, xarafkana laba qeyb u kala bixi doonaa. Sideedaas ee kelmada ay ka kooban tahay qaybaheeda ogaan doonaa. Kadib waxaan sheegi doonaa xukunka mid walba oo ka mid ah saddexdaas. Ma la icraabaa mase lama icraabo? Ma la binayaa ka wadnaa mase waa la icraabaa? Labadaas inaan kala fahmo. Markaa fahamno, sidoo kale tusaale ayaa heli doonaa mid walba oo ka mid ah ee qeybihii aan soo sheegay. Waaya, wuxuu ku yidhi wa aqsaamuhu, kalaamkii qaybuhu iska saaran yahay, talaatatun, saddex weeye. Ismun, isim weeye ama magac, wa ficlun, ficil ama fal wixii la sameynaya weeye, iyo wa xarfun, xarf weeye, xarafkoo jaa'a la yimid ama ay wudica loo dejiyey, limacnan, macna loo dejiyey. Falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alif wallaam. Way saddexdaas qodob kaliya ayaan maanta xoogga saari doonaa. Aan ka bilaabno isim. Horta maxaa la yidhahdaa? Kutubka nooma qorno, kor ayaan ka yeersan doonaa. Isim noo qor, waxaa ku qeexi doonaa laba qeexitaan, sidii kalaamkaba aan luqa iyo istilaaxa ugu soo kala sheegnay. Carabi maxay u taqaanaa isim? Sidoo kale naxwooyada maxay ku qeexaan isim? Waxaa lagu qeexaa marka luuqa laga hadlayo oo carab waxay u taqaanay naxwaha ka hor, maa dalla calaa musamman, maa dalla calaa musamman, maa dalla wixii ku tuso, calaa musamman, wax wax lagu magacaabo waaya. Intaasa ku sheega. Marka wax wax lagu magacaabo wixii ku tusiyo waa isim ayay dhaheen. Musamaha waxaa laga wadaa isim iyo musame, qofka inuu kala fahmo muhiim waay. Isim waa magac. Maxamed hadda waa isim, laakiin qofka ku magacaaban daatadaas jiri ahaan, qofka ku magacaaban markaa taabanayo qofkaas daatadiisa waxaa la dhahaa musame, waa kii wax lagu magacaabay. Telefoon waa magac, soo maha? Hadda telefoon waa magac. Samsam hadaa, telefoonka Samsamka ah waa magac. Magaca Samsam ayaa isim noo noqonaya. Musamaha lagu magacaabay Samsam maxaa lagu magacaabay? Telefoonka la taaban karo, kaas la taaban karo wuxuu yahay musamihii wax lagu magacaabo waaye ayaan leenahay. Inaan fahmnaan rajeynaya. Marka luuqo intaasaa uga bixinaa. Waxaa ku xigo maxaa lagu qeexay, maxay ku qeexday naxwooleyda isim, maxay ku sheegtay magac? Waana qeexitaanka aan rabno ama definitionka ama tacriifka aan rabno inaan qabano. Waxay ku sheegeen noo qor kalimatun dallat calaa macnan, kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin. Waaya, maxaa ku sheegnay? Kalimatun, kelimo oo dallad ku tusisa, calaa macnan, macno ku tusiso, oo fi nafsihaa, ayada nafteeda isakaa tusisa macne, oo walam taqtarin, aan la xiriirsanin, bizamanin, wax waqti ah. Waaya, kalimatun waa macnaha isimka magaca. Maxaa ku qeexaynaa naxwolada? Maxaa ku sheegtay? Waa kelimo ama kelmad oo dallad ku tusinayso calaa macna, macnaha ku tusinaya, fi nafsihaa, nafteeda. Maxamed haddaa ku iraahdo Maxamed, wuxuu macno kaa siinaya qofka inuu Maxamed yahay, soo ma? Walam taqtarin, haddana lama xiriirstaa la yidhi, oo aan la xiriirsanin, bizamanin, wax waqti ah. Zamanka waqti waxaa laga wadaa Maxamed waqti tegey iyo waqti joogay iyo waqti soo socday xilliguu ahaa kama dhex fahmi karna magacaas oo qura. Sida ficilka oo kale, ficilku wuxuu uga duwan yahay asaga waqti uu la xiriirtaa, waa arki doonaa. Kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin. Waaya.
Halkaas marka waxaa uga baxnay qeexitaankii isimka labadiisa qaybood ee luqadii iyo istilaaxii. Ficilka nagee. Ficilka maxaa lagu qeexaa marka la joogo luqo? Luqo ahaan ficilka waxaa lagu qeexaa alxadath. Alxadath waa sa'a u dambeysa. Alxadath, dhacdo. Intaasaa uga bixina. Dhacdo sooma naqaa? Fadhi, dagaal, farxad, damaashaad, hurdo. Ficilkii dhacay alxadath marka waxaa leenahay waa dhacdo, wixii dhacay baa lagu magacaabaa. Marka la joogo luqa ahaan waxay ku qeexeen luqa iyo istilaax hore usoo barno wax laga kala wado. Waaya, naxwoley maxay ku qeexday oo istilaax ahaan? Waxay ku qeexeen ficilka kalimatun dallat calaa macnan, kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati athalaathati. Aan ku celiyo: kalimatun ayay ku qeexday dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati athaalithati, xasba, cafwan, biaxadi alazminati athalathati ayay ku qeexday. Waaya, meesha maxaa laga wadaa marka ayadana? Kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha isimka kala mid tahay, oo waxaan nidhi waa kelimo ayadana sidii isimka kaleeto waaye, dallat ku tusisa, calaa macnan macnay ku tusisaa, oo fi nafsiha nafteeda ayay macno kaa tusisaa. Maxaa laga wadaa? Qaama haddaan ku idhaah wuu istaagay. Qaama wuu istaagay. Akala waa uu cunay. Qara'a waa uu akhriyey. Kelmaddaas maxaa ka fahmaysaa? Calaa macnan fi nafsiha. Qara'a marka ku idhaahdo akhris inuu dhacaa ka fahmaysaa, soo maaha? Qaama haddaan ku idhaahdo inuu istaagay qofkan ka fahmaysaa. Akala maxaa ka fahmaysaa? Cunid inuu cunay, soo maaha qofka? Marka calaa macna fi nafsiha intaasaa laga wadaa. Laakiin maxay uga duwan tahay isimka? Fiiri, waqtaranat waxay la xiriirsataa la yidhi biaxadi alazminati athalaathati, yani waqtiyadii saddexda ahaa midkood ayay la xiriirsataa. Aan ku fahamsiiy meeshaas marka fiiri. Qara'a markaan ku idhaah waa uu akhriyey. Hadalkaas akhriska marka laga soo tago inaad akhris ka fahamtay, waxaa kaloo ka fahamtay inuu la xiriiro waqti oo qara'a waa uu akhriyey markaa ku idhaah maxaa fahmaysaa? Dee wax hore loo soo akhriyey waa lasoo dhaafay. Yaqra'u haddaan ku idhaah yaqra'u waa uu akhrinayaa, maxaa fahmaysaa? Waqti lasoo dhaafay inaysan ahayn, hadda wax socdo oo inuu akhrinayo inay tahay ama inuu akhrin doono mustaqbalka inay tahay. Marka ficilka meesha isimka ama magaca uga duwan yahay oo asaga waxaa laga dhadhansanayaa waqti ay wax dhaceen. Waqti hore miyaa, waqti hadda socdo miyaa, mase waqti soo socdo waa? Marka saddexdii xilli midkood ayuu la xiriirsadaa la yidhi. Sida hadda qaama haddaa idhaahdo waa uu istaagay waa. Yaquumu haddaa idhahdana wuu istaagayaa. Qum haddaa idhahdana waa maxay? Istaag. Marka qaama waxaa ka fahmayaa qofka inuu mar hore istaagay, istaag horey u dhacay inuu yahay waqti hore. Yaquumuna waxaa ka fahmayaa istaaggaa istaag hadda dhacaya inuu yahay ama mustaqbalka dhow dhici doono. Qum laakiin marka idhaahdo waxaan fahmayaa istaaggaas inuusan weli dhicin ee wax dhici doona in uu yahay. Halkaasna maxaa uga bixinaa tusaalayaashii labada qeexitaan ee ficilka oo luqadii iyo istilaaxii. Maxaa noo xigay? Xaraf, soo maaha? Xaraf asagana maxaa lagu qeexaa luqa ahaan? Fiiri, istilaax ahaanna maxaa lagu qeexaa? Luqa ahaan xaraf waxaa lagu qeexaa adaraf. Adaraf ayaa ku qeexaa daraf ba. Adaraf af Soomaali haddaan ku sheegno daraf waa daraf, waa gees, sooma dhahan Soomaaliga? Daraf waa gees ayay luqa ahaan yani Carabta u taqaanay daraf ama xaraf waxaa loo yaqaana daraf ayay u taqaanay. Tusaale ahaan inaad tiraahdo xarfu lmasjid, ya xarfu lmasjid inaad tiraahdo oo ah xarfulmasjid waa maxay? Yani masjidka geeskiisa, soo ma? Masjidka geeskiisa ama darafkiisa. Marka xaraf daraf ayay u taqaanay Carabta markii hore. Naxwoley maxay ku sheegeen qeexitaanka labaad istilaaxa waa maxay? Naxwoley waxay ku qeexeen kelimatun waa kelmad oo dallat ku tusisa calaa macnan macno ku tusisa. Macnahaas maxay kaa tusinaysaa? Fii gayrihaa ayada geyrkeeda, ama ay fii kalimati ukhraa waa la yidhahdaa, kelmad kale ayay macno kaa tusisaa. Okay, waxaan soo fahmnay marka isimka inuu macno ku tusinayo naftiisa, samee kalimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa, samee waqtiga lama xiriirsana laha.
Ficilka waxaan soo sheegay inuu yahay kalimatun dallat calaa macna fi nafsiha, laakiin muxuu uga duwanaa isimka? Waqtaranat, wuxuu la xiriirsaa niri, biaxadi alazminati thalathati, soo ma? Zamanadii saddexda ahaa midkood la xiriirsaday, macnaha waqtigii la xiriirsay. Waaya, zamanadii midkood ayuu la xiriirsadaa dhahan oo saddexda ahaa. Xarafku laakiin muxuu uga duwan yahay? Labadii hore naftooda macno kaa tusinaya, Maxamed inuu Maxamed yahay ka fahmaysa qof, halka qaama iyo qara'a iyo ficilka ay ka fahmaysa falkii la sameeyey macnihiisa. Xarafku wuxuu uga duwan yahay marka macnihiisa waxaa la yidhahdaa xarafku waa calaamad la'aan. Xarafku waxay dhahaan macnihiisu waxa waaye sida xa'da oo kale. Xa'da marka laga sheekeynayo, jiim iyo xa iyo kha saddexdooda soo isku qaab looma qoro. Waxa inay jiim yihiin waxaa ku fahmaysaa dhibicda saaran inay hoos saaran tahay ayaa waxaa ka fahmaysaa inay jiim yihiin. Kha'dana maxaa ku fahmaysaa? Dhibicda inay kor ka saaran tahay, saas soo ma? Laakiin xa'da maxaa ku fahmaysaa? Xa'du yacni wax calaamad ah ma laha, calaamad la'aanta ayaa waxay u tahay astaan. Hadda marka la qeexayo marka xarafka asagana ayaa naxwoley waxay ku sheegeen sida kaasoo kale, xa'doo kale, asaga macno naftiisa kuma tusinayo waxa ku fahmaysa ee cid kale ayuu afhayeen u yahay, mar walbo cid kale ayuu u hadlaa. Waaya, haddaan ku iraahdo fil masjidi, fil masjidi, fii waa xaraf, fii waa xaraf. Fii macnaheeda marka la fiiriyo waa dhex, laakiin dhexdaas meel la geeyo ma yeelanayso haddaan wax ka dambeeya aysan gelin oo isim ah. Haddaan ku dhahay fil masjidi, masjidka dhexdiisa, fiidaas marka yaa macnaysay? Fii ghayrihaa, soo maa? Kelima khayrkeeda macnaysa oo ah masjid oo isim ah ayay macnaysay. Marka waxaa fahmaysaa meeshaas xaraf waxaa lagu sheegaa wax ku tusiyo shay kale macnihiisa ayaa lagu qeexaa. Intaasna waxaa uga bixinaa lixdii qeexitaan ee isimka, ficilka iyo xarafka aan kala siinay, oo saddexna luuqa ay tahay, saddexna ay tahay istilaax. Kasoo gudub qodobkaas koowaad oo qeexitaanka ah. Waxaa u gudbaynaa qodobka labaad oo ah qaybinta. Isimka imise ayuu u qaybsamaa? Ficilka imise ayuu u qaybsamaa? Xarafka imise ayuu u qaybsamaa? Waxaan ka bilaabaynaa isimka ama magaca. Magaca luqadda Carabiga ama naxwaha waxaa u qaybinaynaa saddex qaybood oo waaweyn. Qayb walba waxaa hoos imaan doonta qaybo kale. Marka hadda si fiican iskaga sug oo meel iska saar. Hadhow markii mid lasii kala qayqaybiyo aysan kaa jahwareerin qaybaha dambe kutubka. Waxaa ka bilaabaynaa qaybteeda saddex qaybood waayo. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa isim daahir ah. Waayo daahir ah. Isim daahir ah ama magac muuqda. Isim daahir ah u horeeyo. Waxaa ku xigo isim oo mudmar ah, waa daad. Mudmar, magac u yaal. Isim mudmar ah ama magac u yaal ah. Isim daahir ah u horeeyo. Waxaa labaad ma ah qaybta labaad isim mudmar ah oo daad ah ya mudmar. Waxaa saddex nooc ah isim oo mubham ah. Isim oo mubham ah, magac la qariyey. Ya in gadaal wax looga daro maaha aan la fahmi karin. Isim mubham ah. Saddexdaas ayuu u qaybsamaa: isim daahir ah, isim mudmar ah iyo isim mubham ah. Mid kasta tusaalihiisa qabso. Isimka daahirka ah waa magaca muuqda. Magaca muuqda maxaan ka wadnaa? Yani magacan kaa qabsanayn oo toos loo sheegaya. Tusaale, Muxammadun, Muxamed. Soo ma sheegin Muxamed? Caadi magaciisa ugu dhawaano soo ma? Qalam ayaa ka mid ah, qalam. Xasan inay idhaahdo, Xasan. Masjid inay idhaahdo. Magacyadiisa toos uguma dhawaaqa. Magaca toos loo sheego waa daahir. Waaya. Isimka mudmarka ah aan tusaaleyno, magac u yaal. Magac u yaal maxaa laga wadaa? Macnaha booskii magaca ayuu yaalaa. Meeshii Muxamed aan ka dhihi lahaa ayaa waxaan leeyahay huwa, isaga. Meesha Caaisha ka dhihi lahaa magaceeda ayaa waxaan leeyahay hiya, ayada. Waa soo gaabsanaya. Humaa, iyaga. Ana, meesha magacayga aan ka sheegi lahaa waxaan leeyahay ana, aniga ayaa leeyahay. Meesha magacaaga ka sheegi lahaa waxaan ku leeyahay anta, adiga. Waa badan yihiin. Marka intaas ayaan tusaale ka qaadan karnaa: huwa iyo hiya, humaa, ana, anta. Isimka mubhamka ah tusaale ka soo qaadana, asagana waa magaca la qariyey, in farta iyo tilmaam iyo wax kale lagu daro maahan aan toos loo fahmi karin, sida haadaa, kan.
Marka dhowr shay ku ag taala, haadaa midku yahay ma la garan karo. Kan haddaa tiraa iska aamusta, laakiin haddaa farta ku fiiqdo tiraa haadaa kan, marka kan waa la fahmaya. Teleefon hadda bilmathal meesha fadhiyo waxaa saaran teleefon iyo buug iyo kutub. Haddaa idhaahda haadaa, midka u yaal lama garan karo, laakiin haddaa telefoonka farta ku fiiqo idhaahda haadaa, waxaa la fahmaya isimkaas inuu teleefonka yahay. Marka magacaas waa mubham, magac qarsan waaye, waa lasii tilmaamo maahan aan la garan karin. Haddaan isla haadaa ku magac ku dhawaaqo mar kale oo farta aan buugga ku tilmaamo, haadaa maxay isku bedelaysaa haddana? Magac kale oo qarsanaayo buugga iska lahaa noqonaya haadaa. Haddii aan mar kale farta ka leexiyo buuggii oo aan u leexiyo dhinaca kutubka oo u ishaareeyo idhaahdo haadaa, kutubku isku bedelaya. Marka magacaasna mubham ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka baxnay isimka saddexdiisa qaybood oo isim daahir ah, isim mudmar ah iyo isim mubham ah. Saddexdana tusaale ka bixinay. Maxaa noo haray? Ficilkii asagana in aan qaybino, xarafkiina qaybino. Ficilka waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Ficilka maxaa u qaybinaynaa? Saddex qaybood. Qaybta koowaad waa maadi, ficil maadi ah ama ficil tegey. Maadi waa daad. Ficilka maadiga ah waa fal tegey, past, wax tegey ah. Waxaa ku xigo ficil mudaaric ah, waa daad ayadana ficil mudaaric ah. Ficilka mudaarica waa maxay? Waa fal dhici doona ama hadda dhacaya, labadaba waa lagu macneeyaa. Wax hadda socda ama wax dhici doono ayaa mudaaric la yidhahdaa. Ficil maadi waa ii qortay soo maha? Ficil mudaaricna waa ii qortay. Waxay igu xujisaa ficil amar. Ficil amar, amar qofka wax in laga dalbo ama la amro. Amar. Saddexaas u kala faham: ficil maadi ah oo fal tegey ah, wax dhacay waqti hore; ficil mudaaric ah, wax hadda socda ama dhacaya; iyo ficil amar oo wax mustaqbalka dhici doono aan weli dhicin ayaa loo qaybiyaa. Tusaale ka bixi mid walba. Marka ficilka maadiga ah tusaalihiisa maxaa ka soo qaadan karnaa? Qaama, waa uu istaagay. Qaama fal dhacay oo sama, wuu istaagay, waa la soo dhaafay. Waxaa ka mid ah qara'a, waa uu akhriyey. Qaaf, qara'a, waa uu akhriyey. Waxaa ka mid ah akala, waa uu cunay. Haye, mudaarica tusaale isii. Qaama mudaaric iga dhig. Yaquumu, waa istaagayaa. Yaquumu, waa istaagayaa. Wuu taagan yahay ama waa istaagayaa, labada lagu macnayn karaa. Haye, akala soo past nooma ahayn, fal tegey? Ya'kulu, waa uu cunayaa. Ya'kulu, waa uu cunayaa ama wuu cuni doonaa. Qara'a soo ma ahayn waa akhrinaya, waa akhriyey? Qara'a waa uu akhriyey soo ma ahayn? Ficil maadi oo tegey soo ma ahayn? Ficil mudaaric aan ka dhigayaa oo maxaa la dhahaa mustaqbalka, future-ka noqonayo ama continuous, fal hadda socda ayaan ka dhigaya. Waxaa leeyahay yaqra'u, waa uu akhrinayaa. Yaqra'u, waa uu akhrinayaa ama uu akhrin doonaa, waa lagu macnayaa. Ficilkii amar iga dhig. Qaama yaquumu, qum ayaan leeyahay. Qum, ficil amar tusaalihiisa. Qaama waa istaagay, yaquumu waa istaagayaa, qum istaag. Qara'a wuu akhriyey, yaqra'u mudaaric soo mahayn? Amarka waxaan ka dhigayaa iqra' akhri. Iqra' akhri. Waaya, halkaas maxaa uga baxay marka ayagana ficilka maad, ficilka saddexda qeyb oo loo qeybiyaa inay yihiin maadi iyo mudaaric iyo amar. Mid kastana tusaale ayaan ka bixi. Maxaa noo haray? Xarafkii aa noo haray. Xaraf waxaan ku u qaybinaynaa laba qaybood. Waxaan leenahay xuruuful macaani iyo xuruuful hijaayi. Maxaa u qaybinaynaa? Laba qaybood oo kale ah. Xuruuful hijaayi waa xuruufta hingaada, alif beeta soo ma naqaan? Alifun ba taa'un sa ama alif axmar waxa u naqaan ayaa la dhahaa xuruuful hijaayi, waa alif beetadaas. Macna ka ayada ma kordhis. Naxwaha marka xoogga la saaraa xuruuful macaani, xuruufta la yidhaahdo oo ah xuruufta macnaha leh, sida fi iyo can iyo calaa iyo waxyaabaha la halmaada waan kutub ku dhex arki doono. Xuruuful hijaayi iyo xuruuful macaani ayaa u qaybinaynaa xarafka. Xuruuful hijaayi waa xuruufta hingaada, xuruuful macaanina waa maxay? Waa xarfaha macnaha soo kordhiya ama macnaha leh. Kuwaasaan naxwaha aad ugu baran doonaa insha Allahu tacaala oo xoogga la saari doonaa. Marka kelmadii meeqaan u qaybinay? Sideed ayaan gaarsiinay soo ma? Sideed ayaa ka dhignay kelmadii oo saddex isimkii oo saddex qayb ka dhignay iyo ficilka oo saddex aan ka dhignay. Isku dar, saddex saddex ku dar, Waa lix. Xarafkii meeqaa ka dhigay? Labo. Meeqay isku tahay intaas? Waa sideed. Waay, kelimadii marka waxaa u qaybinay sideed qaybood ayaan gaarsiiyey. Waxaa noo haray qodobkeena maanta saddexaad. Waxaan iyo kow waa qeexi doonaa, waa wada qeexnay saddexdooda, isim iyo ficil iyo xaraf. Qaybin ayaa qorshaha labaad noogu jirtay, waa qaybinay, mid kasta waa u qaybinay saddex iyo saddex iyo laba oo kala qaybinay. Waxaa noogu xigay qodobkeena saddexaad oo ah xukunka. Waxaan mucrab miyaa mase mabni waay? Isimka xukunkiisa waxaa leenahay waa mucrab, intaas noogu qor. Waa la icraabaa, inaan nidhaahno marfuucun, inaan nidhaahno majruur, inaan nidhaahno mansuub, waa baran doonaa. Waa la icraabaa xukunka isimka, waa la icraabaa. Ficilka xukunkiisu waa maxay? Ficilka intiisa badan waxaan leenahay waa mabni. Hal xabo mudaaric oo nuun niswo iyo inuu tawkiid isla xiriirta ayaa la icraabaa, waa baran doonaa. Ficilka marka guud ahaan xukunkiisa waxaan leenahay u badan yahay inuu yahay mabni ama waa la bineeyaa. Waayo, xukunka ismka maxaa yeelay waa mucrab, waa la icraabaa, marfuuc, mansuub, majruur. Ficilka xukunkiisa maxaa leenahay? Waa albinaa ama waa la bineeyaa intiisa badan. Xarafka xukunkiisa muxuu yahay asagana? Duuduub asagana waa maxay? Xaraf oo dhanba waa mabni, waa la bineeyaa, lama icraabo. Mabniyun, wixii la bineeyay hadday maqasho waa maxay? Mabniyun waxaa lagu bineeyay ayaa maqli doontaa calaa wixii saaran, cala alfatxi, cala aldammi, cala alkasri, hadba wixii saaran ayaa loo dhihi doonaa waa lagu bineeyey. Intaas maanta afartii qodoban qaadanay. Waxaa la rabaa qof walba inuu aad iskaga sugo intaa cashirada kale loo gudbin, sababtoo ah qeybo badan oo ka mid ah inay qaybsamaan aa dhici doonto, in tusaalayaashooda ay ka baaxad ballaaran hore inta hadda aragnay ay u badan tahay. Marka qofka inuu aad iskaga hayaa fiican. Xarfahoo kaleeto iska fiiri. Hadda xuruuful hijaa iyo xuruuful macaani ay dhahnay. Xarfahoo kale markay meelo kala duwan ay galaan, xaraf waxaa jiro gaar u ah magaca oo xarfu mukhtasun bilismi la yidhaahdo, sida xuruufu jarka baran doona insha Allah taala, cashirka dambe ku arki doonaa. Xaraf waxaa jiro mukhtasun bilficl la yidhaahdo oo xuruuftaas gadaal ayay nagu jiraan kutubka. Waxaa ka mid ah jawaazim iyo nawaasib iyo waxyaabahaas oo kale. Xaraf waxaa jiro mushtarik ah oo bayna alismi walficli labadaba ka dhexeeyo, sida hal iyo bal oo ka mid ah. Hal zaydun qaa'imun, ama waxaa leeyahay hal qaama zaydun. Marna ismaa ku xijiya hal zaydun qaa'imun, marna ficilaa ku xijiya. Marka waxyaabahaas markii intaysan ugu imaanin balaaran, qofka waxaa la rabaa intaan hadda aan fududeyno gaagaabinay inuu iska sugo intaan cashirka kale la gaarin insha Allahu tacaala. Maanta intaas ayuu cashirka noogu egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.